Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan waa barnaamij xasaasiya oo gaara. Waxaan ugu talagalay dadka reer Waqooyi Bari, waana fariin amni oo aad u khatar badan haddaan laga digtoonaan. Waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad fariintan iga gaarsiiso. Mas-uuliyaddaasi adigaan ku saaray dadka reer Waqooyi Bari, gaar ahaan beesha Dhulbahante. Waa qayladhaan amni oo weyn, culus, halisteeda wadata. Fadlan ii share garee, WhatsAppka ku share garee, guruubyada ay ku wada hadlaan reer Waqooyi Bari, gaar ahaan beesha Dhulbahante gaarsii. Facebooka hala dhigo, TikToka hala dhigo, meel kasta muuqaalkan hala geeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegi doona magaalada Laascaanood, sida aynu ka warqabno, 17-ka bishan aynu ku jirno 2026. Magaaladii Laascaanood ahayd dad meel laga istaagaa la laayahay. Ma jiro baaritaan toos ah oo dadkaasi si gaara loo baarayo. Ciidamo xaddhaaf ah ayaa magaaladii soo gelaya. Xitaa ciidamadaasi jadwalka maamulka Waqooyi Bari kuma jirin inay imaanayaan, lagama warhayn, waa un ciidamo yimid. Waxaad ogaataan marka, shacabkaasi magaalada soo gelaya, ciidamada magaalada imaanaya iyo waxaad isdhinac dhigtaan xaaladda siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu wuxuu dagaal kula jiraa Imaaraadka. Waxaa khilaaf kala dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Somaliland. Meesha uu tegayana waa magaalada Laascaanood. Si fiican hadalkaygu dhegeyso. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin dagaal kula jira Imaaraad, waa nin dagaal kula jira siyaasad khilaafa uu kala dhexeeyo Saciid Cabdulaahi Deni, waa nin siyaasad khilaaf iyo dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Labadooduna waxa ay kala joogaan laba magaalo oo aan kala fogeyn markii loo eego dhinaca magaalada Laascaanood. Waxaa jira diyaarado tegaya magaalada Garowe oo Hargeysa ka imaanaya. Waxaa dhici karta dadka Isaaq u dhashay inay Garowe soo maraan ayagoo iska dhigaya Harti, kadibna ay hartinimo kusoo galaan magaalada Laascaanood. Waadna ogtihiinoo Isaaqan iyo Hartigan qaarkood waa isdhaleenoo waa wiil iyo abtigii, waa isku lahjad, oo waxaad arkaysaa wiil Isaaqa hooyadii ay tahay Daarood oo Harti Daarooda oo haddana lahjadda Hartiga ku hadlaya. Waa la isku soo dhuuma karaa. Hadda ka hor maxaa dhacay? Weliba 57 sano ka hor. Madaxweynaha sawirkiisa aad dhabarkayga dambe ka aragtaan waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxweyne Xasan Sheekha soo dhinac dhigay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke intee lagu dilay? Magaalada Laascaanood. Ka warrama, Dhulbahanta ma dilin Cabdirashiid Cali Sharmaarke, dad kalaa dilay, laakiin magicii iyo sumcad xumadii Dhulbahantaa qaatay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke qof Dhulbahantaa oo dilay ma jiro, qof kalaa dilay, laakiin ceebta iyo taariikh xumada deegaanka ku dhacday waxaa qaatay dadkii deegaanka iyo beesha Dhulbahanta. Hadda marka bartii uu taagnaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayuu Xasan Sheekh taagan yahay. Wax abaala oo idiin yaalla Garowe iyo Hargeysa ma jiro maamul ahaan. Madaxweyne Danina abaal idiima hayo, ciilow idiin qabaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana ciilow idiin qabaa. Waxa loo ciishoon yahayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya maahane, waa dadka deegaanka ee maamulka samaystay. Markaan eegay magaalada sida amnigeeda loo sugayo, markaan eegay dagaalka uu Xasan Sheekh ku jiro oo siyaasadeed oo shisheeye iyo Soomaali isugu jira, waxaan arkay in arrimo badan in laga foojignaado ay mudan tahay. Waxaan kalsooni ku qabaa ciidanka maamulka Waqooyi Bari, waxaan kalsooni ku qabaa maamulka Waqooyi Bari, laakiin waxaan ogahay kontaroolka furan ee dadku ay ku soo qulqulayaan magaalada inaad ogaataan inay dhici karto lacag Imaaraadka laga soo dhiibay, la marsiiye Somaliland ama la marsiiye xafiiska Saciid Cabdullaahi Deni ayaa laga fuli karaa magaalada Laascaanood. Tusaale yar oo kugu filan oo weliba aad hadda sahlsanayso: qof shacaba, inta badan Muqdishoy ka dhacdaa ama koonfurta Soomaaliya, gabar ama nin odaya ama wiil dhallinyara oo jeego u jiran tahay oo aadan ka shakinayn oo ciyaalka xaafadda ah ayaa la siinayaa lacag aan aqliga gelayn. Kadib wuxuu isku soo ekeysiinayaa ama uuba yahay Ama uu ku lahjad noqonayaa dadka u dhashay beesha Harti. Wiilka dee waa wiil tola, waa wiil Majeerteena, waa wiil Warsangeliya, waa wiil Dhulbahanto ah. Saddexda beelood buu ka dhalan karaa. Madaxweynaha hadduu yimaadana isaga ayaa fuli kara hawsha. Dilkii ka dhaca Laascanoodna looma haysto, taariikh xumadaasi ma qaadanayaan dadka kale ee Dhulbahantaa qaadanaya. Fadlan, haddaad reer Waqooyi Bari tahay oo gobolka Sool degan tahay, 57 sano dembi aadan idinku geysan ayaad ku ceebaysnaydeen, laydinku fadeexeeyey, laydin lahaa amniga magaalada lama tegi karo. Laascaanood hadda ka hor baa Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay. Magacaasi goormoo idinka haraya? 57 sano dhulkii lagu muransan yahay, dhul amnigiisa aanan la xaqiijin, intaasaad qaadateen. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka daran yahay Ra-iisul Wasaare Xamsa. Ra-iisul Wasaare Xamsa waa ka miisaan culus yahay, midda labaadna waa ka cadow badan yahay. Xamsa nin aad loo danaynaya ma ahayn. Xamse Cabdi Barre nin muhiim saasa u ah Geeska Afrika, marxaladda Soomaaliya, mucaaradkiisu iska koobnaa, nin yaroo iska miskiin oo Xasan Sheekh u shaqeeyo u ahaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud cadowgiisa ma taqaanaa intuu gaarsiisan yahay? Horta adugu fulay ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud fulay ma aha. Waa ninkii Macawiisley hawd ku jirta u tegayey isagoo aan xataa wadan jaakadda xabadda celisa. Odagu waa geesi, laakiin fariintan reer Laascaanooday qusaysaa. Walaalayaalo, 48-kii saaci ugu dambeeyey dadka qulqulaya oo aynan ka muuqan magaalada magaalo marti geli doonta nin cadowgiisu badan yahay waa qaadan waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh dagaal uu la galay Imaaraadka, waa meesha ugu daran waaye. Yuhuudduu dagaal kula jiraa. Sirdoonka Yuhuuddana waa taqaanaan inta ay gaarsiisan tahay cadowtinimada ay qaadaan. Nin maanta doonayo inuu Yuhuudda ka hor istaago hanashada dhul Soomaaliya ka mid a, nin maanta doonayo inuu Imaaraad dalkeenna ka saaro, waad qiyaasi kartaa cadowtinimada loo qabo heerka ay gaarsiisan tahay. Bal ku darso magaaladiinna meesha ay ku taallo, magaalooyinka ku teedsan siyaasad ahaan Xasan Sheekh waa laga soo horjeedaa. Ma waxay kula tahay hoggaanka maamulka Saciid Cabdullaahi Deni inuu dhaafayo? Ma waxay kula tahay hoggaanka Cabdiraxmaan Ciro inuu Xasan Sheekh dhaafayo? Hawsha Laascaanood uu Xasan Sheekh ka qabanayo labada maamulba waa dhibsanayaan. Yay ceebta ku dhacaysaa? Yaa marti loo yahay? Yaa 57 sano kadib khatartan inuu iska ilaaliyo la doonaya? Waa shacabka gobolka Sool, waa shacabka beesha Dhulbahante. Dhulbahanta dad foojigan oo maanta ninka u imaanayo uunan ahayn nin caadiya inay u dhaqmaanaan doonaya. Waxaan rabaa inaad xusuusataan, ninka idin imaanaya Xamse Cabdi Barre ma aha, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo ciil dhuunta ay u go'an tahay dad badan. Waa madaxweyne Imaaraad iyo Yuhuud iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ay ciil u qabaan, laakiin magaalada uu imaanayo waa magaalo aad leedihiin, waa magaalo idinku aad leedihiin. Waxaan codsanayaa shacabka in aad loo kontaroolo soo gelaya magaalada. Waxaan codsanayaa in ammaanka Laascaanood laga dhigo 100%. Weliba waxaan qabaa goobaha gaarka ah sida goobta caleemasaarka, garoonka markuu soo degayo madaxweynaha, waddada aad marsiinaysaan. Waxaan rabaa in aad loo baaro, waxaan rabaa in aad loo kontaroolo. Kollay sirdoonkiisaa imaanaya, diyaaradihii droniska la kici doonaa. Duulaan toosa ma dhici karo oo cid inta qoray soo qaadato soo duuli karta ma jirto, laakiin hoos ka sii wax la yidhahdaa jira shacabka gudihiisa. Sirdoonka idiin imaanaya ee madaxtooyada ka socda, ciidanka madaxtooyada ilaaladiisa gaarka ah, kumaandoosta uu wato, waxaasoo dhan waxaa hagi doona ciidamada deegaanka. War dadka ha laga foojignaado, war yaan la aaminin. Qof walba oo aad aragtaan madaxweynaha intuu joogo waxaad ka soo qaadaan qof walba inaad ka waardiyeynaysaan madaxweynaha. Haddii kale dhacdadii 57 sano ka hor, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii 10aad 1969-kii, 2026, cashir bay idin tahay. Insha Allah guul bay ku dhammaan doontaa. Magaaladaasi waa la soo halgamay, waqti dheer baa la soo geliyey, dad baa u dhintay, dad baa u dhaawacmay. Waxaana hubaa in khatartan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka samata bixi doono insha Allah. Marka muuqaalkan waa muuqaal gaara, Waqooyi Bari aan ugu talagalay, dadka deegaankaasaan ugu talagalay, dadka u dhashay beesha Dhulbahantaan ugu talagalay, ummaddan ku marqaateynaya. Barnaamijkan siyaasad shaqo kuma laha, ilaalinta sharafka deegaanka weeye. Haddaadan deegaanka u dhalan, WhatsAppkaagu ku jiraa qof deegaanka u dhashay, u sheergaree oo gaarsii insha Allah. Nabadgelyo.